Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah: Qaramo Midoobay, Yurub, IGAD iyo AU oo fariin cad u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya oo codsi u gudbisay Maraykanka. Sababta keentay kala shakiga dowladda federaalka iyo beesha caalamka xog ayaan idinku haynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison oo ka qaybgelaya munaasabad ka dhacaysa kaniisad ku taalla dalkaas oo loogu duceynayo boqoradda iyo qoyska reer boqor ee dalkaasi UK. Wakiilka cusub ee UNICEF ee Soomaaliya oo warqadihii aqoonsiga laga gadoomay. Daawada, haddaan ugu cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halkaynu soo dhigno. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Abril 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Qaramo Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa yeeshay kulan looga hadlayey waxa ay ugu yeereen halista xooggan ee ka dhalan karta doorashada dib loo dhigay ee Soomaaliya iyo ismarwaaga wadahadallada madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda dalka. Kulankan ayaa waxaa yeeshay kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo, agaasimaha Afrika ee Midowga Yurub Rita, madaxa siyaasadda ee Midooda Bankole Adeoye iyo xogeyaha guud ee IGAD Doctor Workneh Gebeyehu. Qoraal ay soo saareen kadib kulankooda ayaa waxa ururadan waxa ay ku sheegeen in ay si aad ah ugu walacsan yihiin in ismarinwaaga siyaasadda uu saameyn xun ku yeelanayo nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo baraaraha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaalida inay danta qaranka ka hormariyaan midda shakhsiga, ayna dib ugu soo laabtaan wadahadallada si ay u raadiyaan isu tanaasul ku aadan arrimaha la isku hayo, una xaqiijiyaan inaan marnaba la qaadin ficilo dhaawici kara xasiloonida Soomaaliya. Qaramo Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo IGAD ayaa ugu dambeyn sheegay in si dhow ula socon doonaan xaaladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda xilisgaarsiinta ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa magaalada Muqdisho kulan gaar ah kula qaatay saraakiil ka tirsan militariga Maraykanka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda, kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka militari ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya iyo tababarada Maraykanka uu siiyo ciidanka xoogga dalka. Kulanka wasiir Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiisha ciidamada Maraykanka ayaa ku khatamayey xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha tababaridda iyo taageeridda Maraykanka ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Maraykanka uu kordhiyo taageerada iyo tababarada uu siiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo wasiir Xasan Xuseen Xaaji uu u gudbiyey saraakiisha militariga Soomaaliya. Maraykanka ayaa si gaar ah iminka u tababara ciidamada xulka ah ee Danab ee la dagaalama Al-Shabaab. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilihii dhowaa ay ka hortimid in ciidamadaas loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Wargeyska Washington Post ayaa horaantii Maaj qoray in saraakiisha militariga Maraykanka ay diideen qorshe la doonayey in ciidamada Danab lagu keeno Muqdisho si ay qayb ugu noqdaan ciidamo ishorstaa ku sameeyey dabadbaxyadii ay qorsheeyeen mucaaradka 19-kii Febraayo, markaas oo la rasaaseeyey. Si ku duwan Turkiga oo dowladda Soomaaliya u ogolaaday inay ciidanka Gorgor iyo Harmacad u adeegsato sida ay doonto, Maraykanka ayaan ogoleyn in ciidan ay tababaraan loo adeegsado arrin siyaasadeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warqad shalay u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey uga digtay in faragelin lagu sameeyo doorashada dalka la isku marila'yahay. Qoraalka ayaa lagu yiri: dowladda federaalk Soomaaliya waxay u aragtaa faragelin kasta oo dalal shisheeye mid si toos ah oo loogu faragelinayo arrimaha gudaha dalka iyo ku tumasho qaraarada Golaha Ammaanka, heshiisyada iyo qawaaniinta dowliga ah. Arbacadii ayay ahayd markii dowladda federaalka ay sheegtay inuu fashilmay shirkii hordhaca ahaa ee Afisyooni ugu socday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyada oo ay eedda dusha ku saartay Puntland iyo Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in toddobaadkii hore uu jiray kulan dhex maray beesha caalamka iyo xukuumadda federaalka, kaasi oo uu horeeyey jawi isfaham la'aan, kaasi oo la rumaysan yahay inuu ka caraysiiyey dowladda. Kulankaas ayaa xubno ka tirsan dowladda waxay beesha caalamka weydiiyeen kaalintooda, halka wakiilada beesha caalamka ku jawaabeen in aanan mas-uuliyad ka saarnayn amniga hay-adaha dastuuriga ah ee ay sidoo kale mas-uuliyadoodu tahay in ay ilaaliyaan in aan dumin waxa dhisan lana qabto cidda waxyeelanaysa. Waxaa muuqataa in beesha caalamka ay ka daashay.
Arrimaha doorashada Soomaaliya, taasina ay keentay inuu xumaado xiriirka ay la leeyihiin Villa Soomaaliya, iyadoo oo taasina ay keentay in dowladda federaalka ah ay aado Golaha Ammaanka. Qoraalka loo diray Golaha Ammaanka waxaa ku xusan in amniga doorashada lagu wareejin doono xukuumadda. Tallaabadan oo hal dhinac ah oo aan lagala tashan maamul goboleedyada oo dood ka qaba sida loo maraynayo amniga doorashada. Lama oga sababta ay dowladda federaalka u doonayso inay beesha caalamka faraha kala baxdo doorashada Soomaaliya, iyada oo leh maalgelinta doorashada, sugidda amniga iyo bixinta qoondada miisaaniyadda dowladda 40%. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dadaallo xoogan oo ay wadaan dhinacyada kala duwan, kuwaas oo la doonayo in la isugu soo dhaweeyo madaxda dowladda federaalka ee kuwa dowlad goboleeda ka jira dalka. Dadaalada socda ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay sidii ay mar kale miiska wadahadalka isugu soo noqon lahaayeen hogaamiyaasha Soomaaliya si xal loogu wada gaaro. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada iyo waanwaanta socota ay qayb ka yihiin wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin, hogaanka ururada bulshada rayidka iyo dhaqanka. Ilo ku dhowdhow dhinacyada wadahadalladaasi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda dowladda federaalka ee qaar ka mid a kuwa dowlad goboleedyada ay ka cagajiidayaan waanwaanta laga dhex bilaabay ee lagu doonayo in dib looga sii ambaqaado wadahadallada. Sidoo kale, xubnaha wada dhexdhexaadinta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inay guulaysan doonto waanwaantooda, islamarkaana ay dib u bilaaban doonaan shirarkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleeda dalka. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay fashilmeen wadahadaladii gogolxaarka ee ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka godolsan mushaar la'aan ayaa saaka la wareegay dhammaan kontaroolada laga soo galo koonfurta magaalada Gaalkacyo. Saraakiil ka tirsan daraawiishta Galmudug ayaa laga soo xigtay in ciidankan ay ka cabanayaan mushaar ka maqan muddo 3 bilood ah. Ciidankan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa isbaarooyin dhigtay saddexda kontarool ee laga soo galo koonfurta Gaalkacyo, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Sidoo kale, ciidanka ayaa xanibay isu socodka gaadiidka soo gelaya iyo kan ka baxaya koonfurta Gaalkacyo, waxaana haatan socda dadaal lagu xalinayo tabashadooda. Guddoomiyaha degmada Berdaale, Maxamed Isaaq, ayaa qayladhaan ka muujiyey in dadka deegaankaas ay Al-Shabaab barakicin xoogan ku hayaan, sida uu sheegay. Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay tobanaan qoys ka soo barakiciyeen deegaanada hoostaga magaalada Berdaale. Wararka ayaa sheegaya in arrinta ay timid kadib markii qoysaskaas ay diideen inay askareeyaan carruurtooda. Sidoo kale, hay-adaha samafalka ayuu guddoomiye Maxamed Isaaq ka codsaday inay dadkan usoo gurmadaan, maadaama ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay yihiin dad danyar ah oo guryahoodii laga soo barakiciyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda dalka iyo sida ay musharaxiinta aaminsan yihiin oo ah in uu ku jiro dhinaca madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo oo uu garabkiisa yahay. Qoorqoor ayaa waraysi siiyey markii ugu horreysay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in Farmaajo uu la saman yahay musharaxiinta kale, waxa uuna faahfaahin kooban ka bixiyey sida shirkii Afisyooni cabsida laga qabo in la sameeyo muddo kororsi hor leh. Waraysigan oo hordhiciisa la sii daayey ayaa Qoorqoor waxa uu ku soo hadal qaaday xiriirka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, maadaama uu ka mid ahaa hogaamiyaasha maamul goboleeda ee taabacsan Villa Soomaaliya. Sidoo kale, Qoorqoor ayaa shaaca ka qaaday haddii uu Farmaajo si rasmi ah ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa uu la mid noqon doono musharaxiinta kale ee sanadkan 2021-ka u tartamaya xilka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia, Scott Morrison, ayaa maanta ka qaybgelaya munaasabad ka dhacaysa kiniisad ku taala dalkaas oo loogu duceynayo boqoradda iyo qoyska reer boqor. Dhanka kale, barasafka guud ee Australia, David Hurley, ayaa sidoo kale ka qaybgelaya munaasabad ka dhacaysa dalkaas oo maanta la filayo in 41 rasaas ah laga rido afaafka hore ee dhismaha baarlamaanka si loo xuso Amiir Philip. Dalka New Zealand, ciidamada waxay maanta ridi doonaan 41 rasaas ah oo lagu sharfayo amiirka. Dhanka kale, Britain waxaa lagu baroordiiqayaa geerida ku timid amiirka Edinburgh, ahna sayga boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth, kaas oo Jimcihii dhintay isaga oo 99 jir ah. Madaafiic lagu xusayo Amiir Philip ayaa maanta lagu riday guud ahaan UK, waxaana lagu wadaa in aaska amiirka uu ka dhaco St George's Chapel oo ku taala Windsor, waxaana shaaca laga qaadi doonaa faahfaahin ku saabsan xuska aaska, balse waxay u muuqataa inay ka miisaan yaraan doonto sidii caadada ahayd, maadaama ay jiraan xayiraadaha ka hortagga cudurka coronavirus. Guud ahaan caalamka waxaas isu soo taraya tacsida loo dirayo qoyska boqortooyada xilli ay murugo taagan tahay. Shiinaha iyo Australia ayaa ka mid ah dalalkii ugu dambeeyey ee ka tacsiyey geerida ku timid Amiir Philip. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan warlamada kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.